Sheekada markaa diyaarinayay, run ahaantii waan ilmeeyey oo qalbigayga ugu dhaqdhaqaaqay. Sheekadan dareenkaada ayay gebi ahaanba ku ciyaari doontaa. Mar waad farxi doontaa, marna waad murugoon doontaa, marna waad ilmeyn doontaa, marna waad qosli doontaa. Assalaamu calaykum, waa Cabdullaahi bin Cumar oo idiin wada caawo sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Qatar, taariikhdu markay ku beegneyd 2018-kii. Wadamada Khaliijka ayaa sanad walba waxay qabsadaan tababar ciidan, tababarkaasna khibradahooda way isku dhaafsadaan. Sanad walbana waddan ayaa lagu qabtaa. 2018-kiina waxay ka dhacday dalka Qatar. Nin sarkaalo lagu magacaabo Faysal ayaa hogaaminayay saraakiishaas, asagana tababarkaas bixinayay. Wadamada Khaliijkana waxay soo dirsadeen saraakiil oo Qatar ayay iskugu imaadeen. Tababarkaas ayay qaadanayeen oo dhowr maalmood ayuu tababarka socday. Tababarkii markuu soo dhammaaday, Faysal ayaa wuxuu ku yidhi saraakiishii, caawa anaa ay casuuman tihiin maadaama Qatar marti ku tihiin. Saraakiishii waxay dhaheen, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, safarka beri baa isku diyaarinaynaa oo hoteelka iska tagaynaa, laakiinse waan kaa qabnaa marti sharaftaas, aad baa ugu mahadsan tahay. Carabta iyo Soomaalida waxay ka siman yihiin dhaqankaas inay martida si fiican usoo dhaweeyaan oo neef u qalaan. Faysalna uu ku adkeeyey, wuxuu ka codsaday inay beertiisa caawa imaadaan oo neef meeshaas ugu qalo, ay sheekaystaan oo isbartaan, si fiican isku bartaan. Saraakiishii ugu dambeyn way ogolaadeen oo hoteeladooda ayay iska laabteen. Gaariyaal ayuu rabaa Faysal inuu usoo diro markay dharka iska bedelaan oo isdiyaariyaan. Beertiisa ayuu Faysal tagay, neefkii iyo cuntadii ayuu wuxuu bilaabay inuu diyaariyo. Saraakiishiina gaariyaal buu u wada diray, dharkooda iska soo bedeleen. Kadib meeshii beertii ayay imaadeen. Beertan haddii aad idinka sheekeeyo, waa beer aad iyo aad u qurux badan. Dhinacna xeeb baa ka xigto, dhinacna saxaraha ka xigto. Oo Carabtana sidaad dhammaantiin la wada socotiin, saxaraha ayay waxay jecel yihiin inay iska fadhiistaan, teendho ka dhistaan oo iskaga caweeyaan. Marka beertan quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Saraakiishii ayaa imaadeen. Gaariga markay saan ugu soo degeen, nin baaba soo dhaweeyey. Nin lagu magacaabo Cabdikariim ayaa si kal iyo laaba u soo dhaweeyey. Wuxuu bilaabay inuu gabyo u qaado, si fiicanna u salaamo. Dharkiisana waxay ahayd dhar heybe ka muuqato oo dharka reer baadiyihii waagii hore Carabta xiran jireen. Saraakiishii ayaa islamarkaanba ninkan ixtiraamay, heybadiisii iyo qaabka u soo dhaweynayo ayay ka heleenba. Beertii ayay saraakiisha soo galeen, quruxdii beerta ayay la yaabeen, xeebtiina way soo arkeen. Kadib meeshii bacaadkii ahayd oo laga dhisay teendhadii ayay imaadeen. Teendhadii markay fadhiisteen ayaa waxaa la bilaabay qaxwadii in loo shubo. Teendhadana waa teendho cajiib ah, maxaa yeelay roobka markuu soo da'o biyaha ma soo daadiyo, qabowna ma soo galayo, kuleelna wuu kaa ilaalinayaa. Oo xilliga kuleelaha qabow yar buu soo deynayaa, xilliga qaboobahana qabowguu kaa ilaalinayaa, oo meesha waxay noqonaysaa meel yar kulul. Teendhadaas ayadaaba wax kale ahayd. Saraakiishii qaxwada ayaa loo wada qaybiyey, waxayna la yaaban yihiin ninkan Cabdikariin lagu magacaabo. Wuu istaagay, neefka gacantiisa ayuu ku qalayaa oo cuntada ayagoo u jeedo ayuu diyaarinayaa. Ninkan hadalkiisa xikmadaha ku duugan iyo soo dhoweynta u muujiyey, sidoo kalena cashada inuu gacantiisa ku diyaariyo, aad bay ninkan uga heleen, maxaa yeelay intuu la fadhiisto ayuu shaqaalaha u diri lahaa, oo Carabta waxa u shaqeeyo shaqaale sidaad ogtihiin. Laakiinse gacantiisa ayuu neefka ku qalayaa, gacantiisa ayuu cuntada ku diyaarinayaa. Xoogaa markuu dabka saarana shaqaaluhu u yara diraa, meeshuu soo fadhiistaa, gabaygiisii iyo sheekadiisii ayuu iska wataa. Cabdikariin run ahaantii saraakiisha dhammaan indhahooda soo jiitay. Waxay damceen inay weydiiyaan Faysal, maadaama uu ahaa ninka tababari jiray, ninkan kumuu ahaa, balse way ka xishoodeen. Waxay isdhaheen ninkan waa waalidkiisii ama waa walaalkiisii ama waa nin ay qaraaba yihiin, marka maysan weydiin oo way ka dhaceen. Cabdikariim cashadii buu usoo dhigay. Cashadii markay bilaabeen inay cunaan, gacmahooda ayay leefeen oo farahooda ayay ruugi rabeenba. Cuntada cunto laga sheekeyn kara maysan ahayn, aad iyo aad bay u macaaneed. Cuntadii markay ka dhammaadeen, shaahooda iyo waxooda iska dhammaysteen, ayay waxay bilaabeen inay iska sheekaystaan. Cabdikariinna gabay iyo hees ayuu bilaabay inuu qaado, oo codkiisii waxay ahayd cod aad iyo aad u qurux badan. Habeenkaasna jawiga aad iyo aad buu u qurux badnaa, oo qorshahooda wuxuu ahaa inay casheeyaan oo isla markiiba hoteelka iskaga laabtaan siday beri u safraan. Laakiinse saqdhax ayaa la marayaa, fajirkii ayaa la aadimaba. Ayagoo iska caweynayo oo iska sheekaysanayo ayaa subaxdii lagu aadimay. Qorshahooda sidaas ma ahayn, balse jawiga ayaa aad u macaanaa, sheekadiiba u macaanaatay, cuntada iyo meeshan ayayba ka heleenba. Akhyaartan waxay dhaheen, niyo safarkeena waa baajinaynaaba, habeen dambo adiga ayaan kuu qoranaha Faysal, maxaa yeelay waxay ku laaban doonaan waddamahooda, jawi saan oo kalena lama arkaba. Si lagu arka jawi sidaas oo kale aad bay u adag tahay, maxaa yeelay asxaabta reer baadiyaha way garanayaan jawigaas. Waxaan hubaa dad badan oo igu xiran jawigaa ka sheekeynayo inay garanayaan maadaamay baadiyaha kusoo koreen. Commentiga kusoo qora jawigaas oo dadka magaalada ku dhashay uga sheekeeya. Akhyaartii waxay go'aansadeen habeen dambe inay isla meeshan kusoo laabtaan. Faysalna wuu soo dhoweeyey.
Oo wuxuu dhahay habeen dambe ayaanu ballanaa. Sidii bay meesha uga dhaqaaqeen oo habeenkii dambe ayay soo laabteen. Isla sidii ayuu Cabdikariim wuxuu bilaabay inuu u soo dhoweeyo akhyaartii. Si kal iyo laab ah oo xalay kasii fiican ayuu caawana u soo dhoweeyey. Cunto macaanna uu u kariyey, gabayadii iyo wixii ay ku yaqaaneenna wuu sameeyey. Way iscelin kari waayeen oo caawa waxay go'aansadeen inay Faysal weydiiyaan ninkan kumuu yahay. Faysal ayay weydiiyeen, ninkan ma ninka meesha iska lahaa mise waa walaalkaa? Wuxuu dhahay, ninkan walaalkeena ma aha, meeshana iskama laha. Ninkan waa nin aniga ii shaqeeyo. Asxaabtii arrintii aad bay ula yaabeen, maxaa yeelay ninkan haybadda ka muuqatay qaabka u hadlayo uma qalanto inuu ka shaqeeyo meel sidaan oo kale ah. Waa nin karaamad iyo haybad ka muuqato, marka ismayna lahayn inuu ninkan u shaqeynayo. Faysalna horey wuxuu u sheegay ninkan inuu kasoo jeedo Deyr Zuur, meel lagu magacaabo oo Suuriya ka tirsan. Mid meesha qayb joog ka ahaa ayaa abtiyaashiisa waxay kasoo jeedaan Deyr Zuur. Faysal ayuu weydiiyey, Cabdikariim abtirkiisi ma ii sheegi kartaa? Abtirkiisi markuu u sheegay Cabdikariim, ilaa waa nin caan ah oo la yaqaano oo laandheero bannaankiisa degay ah. Ninkii wuu rumaysan waayey, wuxuu isdhahay Cabdikariim ama waa beenlow ama waa nin noloshiisa ciishay, oo Faysal buu u sheegay arrintii, maxaa yeelay reerkaas waa reer aad iyo aad caan Suuriya ugu ah oo Ilaahay lacag siiyey. Reerkaasna marka Ciidul Adxaha la gaaro 1000 neef oo ari ah ayay masaakiinta siin jireen oo u qaybin jireen. Karamkoodana aad baa loo yaqaanay, waa reer sumcad ku leh Suuriya oo dadka masaakiinta caawin jiray mar walba. Marka nin reerkaas ka soo jeedo inuu beer sidana ka shaqeeyo oo ninkan u shaqeeyo macquul ma ahan, uu dhahay. Ama waa nin been sheegayo oo abtirkaas ku qaraabanayo, ama waa nin nolosha ciishay. Isla markiiba abtigiisa oo Dayr Zuur joogo ayuu wacay, wuxuu ka wareystay ninkan lagu magacaabo Cabdikariim, wuuna u abtiriyey. Wuxuu dhahay, Cabdikariim waa run, Qadar buu tagay, waana laga warramaa. Cabdikariimna sheekadiisii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan ee nooga sheekeeya ku dheh. Ani idinkama sheekeynayo, balse asaga weydiiya oo ah idinka sheekeeyo. Waa sheeko run ahaantii aad iyo aad qalbigaad u xanuujin doonto, ayuu ku yiri abtigiisii. Sarkaalkii baa Cabdikariim u tagay oo way isbarteen, wuuna u sheegay inuu abtiyaashiisii ay ka soo jeedaan Deir Zuur. Wuxuuna ku dhahay, sheekadaada waan la socdaa ee nooga sheekee, anagoo meesha fadhino nooga sheekee sheekadaada. Cabdikariim baa wuxuu bilaabay sheeko aad iyo aad u xanuun badan inuu uga sheekeeyo. Cabdikariim baa wuxuu yidhaahday, sheekadeeda waxay bilaabatay taariikhdu markay ku beegneed 2000. Xilligaasna waxaa jiray 25 sano. Xaafadda anaa ugu weynaa oo lix wiil ayaa ila dhalatay. Xilliga hore ari baa iska raaci jirnay oo arigeena iska dhaqan jirnay, waana iska iibin jirnay, oo yidhaahday. Balse aabahee ayaa ariga dhan iska iibiyey, wuxuu u jihaystay ganacsiga dhinaca gaariyaasha. Gaariyaasha lagu falo beeraha ayuu ka ganacsan jiray. Kuwa haleysan ayuu soo iibin jiray, wuu samayn jiray, kadib dib buu iibin jiray oo lacag fiican ayuu ku iibin jiray xilligaa. Dadka gaariyaasha ka hallaabana waa u samayn jirnay, ayuu yidhaahday. Marka warshad gaariyaasha noocaas lagu sameeyo ayaa haysan jirnay oo caan bay noqotay, lacag fiicanna waa ka dhalin jirnay. Aabahee ayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo gaari gaariyaashaas ka mid ah sameynayo, gaarigii baa kusoo dhacay oo sidaas buu ku dhintay. Reerkii mas'uuliyaddeeda anaa la wareegay oo waxaa bilaabay ganacsiga aabahee inaan si tartiib tartiib ah u kariyo. Ilaahay baa noo barakeeyey, walaalaheena had iyo jeer way caawin jireen oo waxaan noqonay dad sumcad meesha ku leh, dadkana mar walba way noo imaan jireen. Beeraleyaasha gaariyaashooda markay ka hadlaawdo anagay noo keensan jireen, waa u samayn jirnay. Kuwii u baahanna gaariyaasha hadlaysanna iska iibiyaan waan ka iibsan jirnay oo dib baan u samayn jirnay, suuqaan ku iibin jirnay. Lacag aad iyo aad u fiican ayay ka soo xarayn jireen. Cabdikariim mas'uuliyadda reerkaas ayuu gebi ahaanba la wareegay. Walaalihiisii mid mid ayuu ugu guuriyey, balse ilaa hadda asaga muusan guursan. Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa meesha soo galay. Nin customer meesha ka ahaa oo gaarigiis loo sameynayay ayaa meesha imaaday. Balse maalinkaa waxaa la socotay gabar aad iyo aad u qurux badan oo asaga dhalay. Meeshana waa la is wada yaqaanaa. Marka Cabdikariim gabadhaas ayuu aad iyo aad uga helay, quruxdeeda ayuu jeclaaday, dabeecaddeedana iyo hadalkeeda markuu maqlay gabadhaas uuba ka helay, way ka dhex baxdaba. Asagana xilligaa guur kuma fakaraynin, Doctor Xaliyuu dhegaysan jiray baa u malayn. Marka shaqadiisii iyo ganacsigiisuu rab inuu iska wato, guur iyo umuurahaas inuu galaba maba rabinba. Lacagtiisana Ilaahay baa u barakeeyey, nin maalqabeen ah oo sumcad leh ayuu ahaa. Marka hadda guur diyaar uma ahayn oo 25 sano jiraa. Sidaa darteed wuxuu rabay 30 markuu gaaro inuu iska guursado. Doctor Xaliyana uu ka xirnaa. Balse gabdhaha way shar badan yihiinoo ninkaas habeenkaas gabadhaas buu ka seexan waayey. Hooyadiis ayuu u tagay, wuxuu dhahay, hooyo, inaan guursadaa rabaa. Hooyadii baa aad iyo aad ugu farxday warkaas. Waxay rabtay inuu mar hore guursado, ayadaa ku cadaadin jirtay, balse asagoo ka diidi jiray. Waxay ku tidhaahday, gabdhaha ilma adeerayaasha oo aad iyo aad u qurux badan mise gabdhaha habaryaasha dhaleen keebaa rabtaa? Wuxuu ku yidhaahday, hooyo, gabar iga dhex baxday ayaa jirto oo aan aad iyo aad u jeclaaday, waa ina hebel hebel. Hooyadii baa waxay ku tidhi, hooyo, waan kula talinayaa, gabdhaha qaraabadaada ah ayaa aad iyo aad 100% waxay uga fiican yihiin gabdhaha fog oo qaraabada aan ahayn. Maxaa yeelay gabadhan waa la yaqaanaa oo beri ka maalin hadday dhib kaaga imaado gabadhan meel loo raaco ayay leedahay. Balse gabar reer hebel Oo aad iyo aad kaaga fog, haddii beri kamaalin dhib kaaga imaado, si lagu xalliyo aad bay u adag tahay. Laakiinse Cabdikariim jacayl baa hayo oo gabadhaas baa ka dhex baxday. Hooyadii way israaceen, gabadhii bay soo indha indheysay. Gabadhii markay aragtayba siduu Cabdikariim ku tilmaamayay maysan ahayn. Cabdikariim wuxuu ka dhigay inay tahay gabadha ugu qurux badan dunida, balse gabadh iska dhexdhexaad ah ayay ahayd oo ilma adeerayaashiisii baa 100% ka qurux badanba. Ninkan jacayl baa hayo, jacaylkana indhaha ayuu kaa tirayaa sidii la sheegay. Haddaba reerkii ayaa laga soo doonay gabadhan. Waxaa lagu magacaabaa Samiiro, oo reerkii sumcadda Cabdikariim way yaqaanaan, oo meesha sumcad weyn ayuu ku leeyahay, lacagna wuu leeyahay. Nin sidaas oo kale ah yaa diidi karaba? Isla markii way ogolaadeen. Meherkii baa dhacay, laakiin guurkii weli ma dhicin. Waxay rabaan inay isyara bartaan kadib isguursadaan, laakiinse way ismehersadeenba. Cabdikariim iyo Samiira isbarashadooda ayaa meeshan ka bilaabatay. Aad iyo aad bay iskaga heleen oo had iyo jeer way isku imaan jireen oo isla sheekaysan jireen siday isku bartaan oo si fiican isku dhexgalaan. Maalin maalmaha ka mid ayaa Samiira xanuunsatay. Isbitaalka markay tagtay oo lasoo baaray, waxaa lasoo ogaaday Samiira inay kansar qabto. Kansarka lafaha ayaa Samiira ku dhacday. Samiira aad iyo aad bay u naxday markay maqashay natiijada. Cabdikariimna umayna sheegin, balse Cabdikariim wuu soo ogaaday. Isla markii asagoo ordayo Samiira u tagay. Samiira aad iyo aad bay u ilmaynaysaa, way iska ooyeysaa. Waxay is leedahay Cabdikariim weli kuma guursan, oo markuu maqlo in kansar ay kugu dhacday wuu kaa tegi doonaa. Cabdikariim wuu iga tagi doonaa bay is leedahay. Balse Cabdikariim oo ordayaa Samiira u tagay, madaxuu ka salaaxay. Wuxuu ku yidhaahday: "Samiira, waan ku garab taagnaan doonaa weligee, weligeena kuguma daani doono wax kugu dhacay oo Ilaahay dhinaciisa kaga imaaday. Waana ku jeclahay, weligeena waan kula joogi doonaa." Samiira markay arrintaas maqashay aad iyo aad bay u farxday, oo ismay lahayn nin baa jiro oo sidaas oo kale ah, ismay lahayn nin sidaas oo kale kuu jeclaan doona inuu jiro. Cabdikariimna wuxuu ballanqaaday inuu lacag walboo haysto uu dhiibayo siduu Samiira usoo daaweeyo. Samiira aad bay u farxday inay Cabdikariim haysato, maxaa yeelay gabdho fara badan Cabdikariim oo kale ma helayaan. Waxaan hubaa gabdho badan oo muuqaalkan daawanayo inay dhahaan Ilaahay Cabdikariim oo kale hana siiyo. Balse waxaa la soo ogaaday nimanka Soomaalida inaysan jirin niman ka naxariis badan dunida, kalgacalkana wax bay ka yaqaanaan. Marka Cabdikariim ha ku ducaysanine ee Faarax ku duceyso. Samiir ayuu kaxeeyey Cabdikariim oo wuxuu geeyey dalka Jordan siduu usoo daaweeyo. Isbitaalkii markay tagtay, isbitaalka ugu weynaa ayuu geeyey. Baaritaankii markay sameeyeen ayay waxay ogaadeen in waddankan waxba lagu qaban karin. Ingiriiska keliya in wax looga qaban karo ayay soo ogaadeen, weliba London. Cabdikariim bay usoo bandhigeen arrintii, waxay dhaheenna lacag fara badan ayaa ku baxayso gabadhan daaweynteeda. Cabdikariim wuxuu dhahay: "Wax walbo aan haysto gabadhan oo u hibeynaya siday u fiicnaato." Samiira arrintaas way maqlaysaa oo mar walba farxaysaa. Waxay leedahay: "Ilaahay Cabdikariim baa i siiye, aad baa u mahadsan tahay." Safarkii bay isku diyaariyeen oo London bay sidaas ku tageen, oo baaritaankii iyo wixii bay bilaabeen. Waxayna sheegeen in gabadhan daawadeeda la hayo, balse lacag fara badan ay ku baxayso, muddo 5 sanana inay qaadanayso gabadhan daaweynteeda ayay u sheegeen. Cabdikariim wuxuu dhahay: "Anaa diyaar ah, gabadhan ii daaweeya, lacag walba u baahan tihiin anaa idin siinaye." Daaweyntii bay bilaabeen. Cabdikariim lacagihii uu haystay wuxuu bilaabay inuu gabadha ku daaweeyo. Bil, 6 bilood, 8 bilood, gabadhii waxay bilowday inay tartiib tartiib usoo ronaato. Laakiinse Cabdikariim lacagihii ayaa tartiib tartiib uga dhammaanayso, oo lacagihii uu haystay way ka dhammaan rabtaaba, wax yar baa usoo haray. Maxaa yeelay halkii daawo waa kumanaan doolar, lacago fara badan ayaa ka gubanayso. Ninkan lacag fara badan buu Ilaahay siiyey, laakiin lacagtiiba gabadhan buu ku bixiyey. 2 sano daaweyntii markay socotay, Cabdikariim lacagtiiba way ka dhammaatay. Walaalihiis ayuu la xiriiray siday dhulalkii usoo iibiyaan. Dhulalkii ay sheerka ku ahaayeen ayuu wuxuu bilaabay inuu ku dhaho: "Iisoo iibiye walaalo." Ganacsiyaashii iyo dhulalkii ay sheerkooda ahaayeen wuxuu ka codsaday inay usoo iibiyaan. Mid mid bay usoo iibinayeen, lacagihii bay usoo dirayeen. Lacagahaasna dhammaan wuxuu gelinayay Samiira siday u fiicnaato. Xitaa reerkeeday, walaalaheeday, habaryaasheeday, abtiyaasheeday iyo asxaabteeday ayuu tigid ka dhiibi jiray oo London hotel uga dhiibi jiray oo ku biili jiray. Qof London lagu biilayana lacagta ka baxayso waa qiyaasi kartaa. Waxaas dhanna wuxuu u sameynayay in gabadhan xanuunka ay ka mashquusho oo walaalaheeda iyo familkeeda ay ku mashquusho. Walaalihiisana mar walba way garab taagan yihiin. Markuu dhaho "Dhul hebel iisoo iibiya," isla markii usoo iibinayeen oo lacagta usoo dirayeen. Meeshaana waxaa kaaga caddaanayso in walaalahaada ay garab weyn yihiin. Walaalaha ilaalso, asxaab la noqo. Asxaabtan kugu hareeraysan beri ka maalin mustaqbalka waxba kuma qaban doonaan, ilaa man raxim Allah. Dad yar inay wax kuu qabtaan waa laga yaabaa, balse walaalaha 100% waxaa la hubaa markaa u baahato inay ku garab istaagayaan. Dad fara badan oo idinka mid ahna way ogyihiin arrintaas. Marka walaalihiini asxaab la noqda oo ilaalsada. Sanadkii afraad ayaa la gelayaa. Samiira way soo yaronaatay oo caafimaadkii uu ka muuqdaa. Cabdikariinna lacagtiisa mar hore ay dhammaatay.
Walaalihiisana ganacsiyaashii wax walba iibiyeen, xitaa ganacsiga weynaa oo gaariyaasha lagu sameynayay wayba iibiyeenbo. Meeshii ay iska lahaayeen oo sheerka weyn ku lahaayeen iyo ganacsiyaal fara badan ayay iibiyeen. Haddana meeshii bay ka shaqaynayaan, shaqaale fara badanna horey bay iskaga ceeriyeen. Xaaladaas ayay ku sugan yihiin walaalihiisii. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Suuriya imaaday siduu reerkiisii iyo walaalihiisii usoo booqdo. Hooyadiis baa waxay ku tidhaahday, hooyo, waan la socdaa xaaskaada inaad jeceshahay, balse dadkan familka gabadhaan mas-uul kama tihid. Inaad tigid ka dhiibto oo hoteel dejiso oo biisho mas-uul kama tihid. Walaalaha wax walba ay kuu sameeyeen, dhulalkooda iyo ganacsiyaashooda way iibiyeen sidii adig ku garab istaagaan. Laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa in aad gabadhan kaliya daawooyinkeeda dhiibtid, adigana isbiishid, balse inaad gabdhahan iyo reerkan tigid ka soo dhiibtid oo hoteelo dejisid oo ku biishid waa israaf. Walaalahana aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin. Cabdikariim hooyadiis markay saas ku tiri wuu iska laabtay. Tartiib tartiib buu u yareeyey familkan uu biilayo iyo uu soo kaxaynayo. Gabadhii 5-tii sana u dhammaatay way soo laabatay. Markay soo laabteenna xaflad weyn baa Cabdikariim dhigtay, maadaama gabadhiisii uu mehersaday ee u fiicnaatay eena u soo laabatay. Walaalihiisa farxaddiisii ayay aad iyo aad ugu farxeen, waxayna ku yidhaahdeen, gabadhan waan kuu guurin doonaa, khasaaro walba hana gashee, dib baan usoo ceshan karnaa, dhib ma laha, balse gabadhan waa inaan kuu guurinaa. Lacago fara badan ayay iska soo aruuriyeen siday gabadhan u guuriyaan. Guurkii baa dhacay, wuxuuna ahaa guur aad iyo aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah Samiira ayaa waxay ku tidhahdaa Cabdikariim, waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, arrin baa rabaa inaan kula wadaago. Cabdikariim wuxuu ku yidhahday, dhib ma laha, ila wadaag. Waxay tiri, reerkayga inay maqlaan ma rabee ee qolkaas nagee. Qolkii bay tageen. Qolkii markay tageen ayaa waxay ku tidhahday Cabdikariimo, aniga kuma jecli oo waxaan rabaa inaad i furto. Cabdikariim wuu qarraacmay oo kama filanayna Samiira inay sidaas ku dhihi doonto mustaqbalka iyo weligeedba, maxaa yeelay wuxuu u qabtay waa la socotiin. Wuxuu is dhahay gabadhan waxaa laga yaabaa inay kula kaftamayso, balse Samiira dhab ayay ka tahay oo waxay ku leedahay, niyow, furniin ayaan kaa rabaa, maxaa yeelay aniga kuma jecliba. Cabdikariim wuxuu yidhaahday, waxaan kuu qabtay dhan sooma aragtid, inaan ku jeclahayna waad og tahay, waana ku garab taagnaa markaad xanuusneed Ingiriiska aad joogtay oo kansarka ku hayay, miyaad hilmaamtay markaas? Waxay tiri, ma hilmaamin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, balse adi kuma jecli, xiriir kale ayaa leeyahay, oo xitaa markaa Ingiriiska joogay nin kale dartiisa ayaa u noolaa oo la'aantiisii ma nooleenba, asaga ayaa mar walba ku fakari jiray oo dartiisii ayaa hadda u noolahay. Ninkaasna mar walbuu ila soo xiriiri jiray oo mar walba uu igarab taagnaa, bay ku tiraahday. Cabdikariim aad buu u naxay oo wuxuu sameeyey uu garan waayey, wuu ku qayliyey. Aabbaheeda ayaa meesha soo galay, wuxuu yidhahdey, maxaa jiro? Kadib wuxuu u sheegay arrintii. Wuxuu dhahay, gabadhaada furniin ayay iga dalbatay, waxay leedahay xiriir kale ayaan leeyahay oo nin kale ayaan jeclahay. Aabbihii baa gabadhii weydiiyey, ma sidaas baa ku tiri? Waxay dhahday, maya, kuma dhihin oo been buu sheegayaa. Aabbihii baa xanaaqay, ma gabadheeda cirdigeedaa ku ciyaaraysaa? Ma been baa naga sheegaysaa? Ma sumcadda familkayga ayaa ku ciyaaraysaa? Orod guriga iga bax, buu dhahay. Oo xilligaas waxay joogeen guriga reerkan. Cabdikariim gurigiisu iskaga laabtay oo wuxuu sameeyey garan waayey oo iska welwelsanaa, uu iska fakarayay. Wuxuu dhahay, Cabdikariimo, maxaad samaysay? Maxaad samaysay, Cabdikariimo? Cabdikariim baa wuxuu ku yidhaahday, maxaa jira? Wuxuu ku yidhaahday, maxkamad ayaan looga yeeray oo wax weyn ayaa samaysay, Cabdikariimo, eena mari. Maxkamaddii bay imaadeen. Qaadigii baa wuxuu ku yidhi, gabadhan cirdigeeda ayaa ku ciyaartay, sidaas ayaana la soo wadaagtay, marka waxaan kaa rabnaa inaa caddeyso maxaa jiro. Arrintii buu u sheegay, wuuna dhaartay. Gabadhii baa waxaa lagu yidhi, qur-aanka ku dhaaro adiga. Gabadhii baa qur-aankii ku dhaaratay. Kadib Cabdikariim xujo ma haysto hadda. Maxkamaddii baa waxay weydiisay Cabdikariim see wax u dhaceen. Cabdikariim baa maxkamaddii la wadaagay in gabadhan ay tiri war baan kula wadaagayaa, eena u sheegtay inay xiriirka leedahay oo nin kale jeceshahay. Markaasaan qayliyo, aabbihii baa meesha soo galay. Markuu maqlayna wuu xanaaqayba, maxkamadanna asagaa ka dambeeyey. Ninkii qaadigii ahaa baa gabadhii weydiiyey Samiira wax sidee u dhaceen. Waxay tiri, waxaas waxba kama jiraan, ninkan sharafkayga iyo cirdigayga ayuu ku ciyaaray oo waxaa rabaa ganaax inaan ka qaado. Qaadigii baa wuxuu yidhaahday, kitaab hala ii keeno, gabadhan dhaar baa marinayaa. Cabdikariim markuu maqlay sheekada inay gaartay in qur-aan la isku dhaarinayo, wuu yara nafisay. Wuxuu dhahay, gabadhan hadda xanuun ka soo laabatay oo kansar baa hayay, marka qur-aan kuma dhaaranayso. Gabadhii qur-aanka marka loo keenay wayba ku dhaaratayba. Waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan been buu iga sheeganayaa. Cabdikariim waxaa lagu xukumay lacag fara badan oo malaayiin leera ah. Xilligaasna leeradii aad iyo aad bay u sarreysay, marka waxay noqonaysaa boqolaal kun oo dollar ah. Lacagtaas ayaa lagu ganaaxay Cabdikariim. Waxaa la yidhi, lacagtaas ayaa waxaa laga rabaa inaad reerkan siiso. Cabdikariim aad buu u qaraacmay. Hadda xaaskiisii oo intaasoo sano kusoo tabcayay oo lacagihii iyo walaalihiisii wax walba usoo iibiyey inaad sidaas ku dhahdo, taas keliya ayaa dili kartaba. Waxaan lagu soo daray lacag kale oo haddana reerkiisa waxba ma haystaan, waa zero.
Aad iyo aad buu qalbigiisa u dhaawacmay Cabdikariim. Nabigana wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min qahri rijaal." Maxaa yeelay ninka ragga markuu qalbigiisa dhaawacmo wax ka xanuun badan ma jirto, saaxiib qaali. Cabdikariim xaafadiisu iskaga laabtay, walaalihiis ayuu dib ugu laabtay. Walaalihiis baa waxay bilaabeen in reerkiisii inay lacagaha usoo aruuriyaan, maxaa yeelay xal kale oo hadda haystaan ma jiro. Ninkii qaadigii ahaa baa u yimid dhowr maalmood kadib. Wuxuu yidhi: "Cabdikariimo, waan la socdaa inaad adiga run sheegaysid oo reerkaas been sheegayaan, balse qofka markuu dhaarto xal kale ma lihin ilaa aa oofino waxaan aragno, oo anaga waxaa u jeedna keliya ayaa xukminaa, bawaatinka Ilaahay ayaa xukmiyo. Naxnu naxkumu bildawaahir wallahu yaxkumu bilbawaatin. Sidaa darteed Cabdikariimo, lacagtan hoo oo aniga ayaan rabo inaa ku caawiyo." Cabdikariim nin karaamad leh ayuu ahaa, wuu ka diiday. Wuxuu dhahay: "Dhib ma laha, reerkayga ayaa caawinayo." Ninkii qaadigii ahaa sidaas buu iskaga tegay oo reerkii Cabdikariim baa lacagihii isku soo dardaray oo lacagtii sidaas bay ku dhiibeen. Cabdikariim xaas ma haysto, lacag ma haysto, qalbigiisuu dhaawacan yahay, gurigiisuu iskaga jiray oo uu iska murugaysan yahay. Adeerkiisii baa u yimid oo uu ka naxay. Wuxuu dhahay: "Cabdikariimow, walaalaha adiga u weyn, marka hadday ku arkaan inaad jaban tahay way jabayaan anayka, laakiinse hadday arkaan inaad soo kacdo oo shaqaysato, ayakana dhiirigelin bay helayaan oo horey bay u soconayaan. Maadaama walaalaha u weyn tahay, waxaan kaa rabaa inaad shaqaysato oo kacdo oo nin rag iska dhigto, gabadheedana anaa ku siinaya, meherna kaama rabo." Sidaas ayuu ku yidhaahday. Cabdikariim wuxuu dhahay: "Guur diyaar hadda uma ihi," balse uu iska guursaday gabadhii, maxaa yeelay wax kale uu haysto ma jiro. Gabadhii baa waxay u noqotay gabar baari ah, Firdowsa lagu magacaabaa. Firdowsa baa si fiican u koolkoolisay oo wax walba u qaban jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Cabdikariim adeerkiisa ayaa wuxuu usoo bandhigay inuu wadamada Khaliijka tago oo kasoo shaqaysto. Qatar ayuu fiisa ka helay Cabdikariim. Qatar buu tagay. Kuwa Suuriyaan ah ayaa qallaaso Qatar ka sameeyey oo bankii bay dhaceen. Marka sidaa darteed Suuriyaanka xilligaas xoogaa waa la tarxiili jiray. Qofkii lagu arko qalad yar isla markiiba waa la tarxiili jiray. Marka xilligaas buu kusoo aaday oo qof meesha u horreysa ma jirin. Lacag yar buu haystay, lacagtaas isla markiiba ka dhammaatay. Kuwa Suuriyaan ah ayaa loo soo sheegay inay jiraan oo qaraaba yihiin, kuwaas oo iska meel kasoo jeedaan ayuu u tagay. Wuxuu dhahay: "Waa in la degayaa dhowr bilood ilaa aan shaqo ka helayo." Kuwii baa soo dhoweeyey, sariir bay siiyeen, meeshii wuu seexan jiray, cuntadiina wuu la cuni jiray. Cabdikariim wuxuu bilaabay shaqo inuu raadsado, balse xilligaas shaqada aad bay u adkeed. Wuxuu ku joogaa waddankan fiiso caadi ah oo talxiis buu iskaga joogaa. Qofka fiisadaas haystana shaqo siduu ku helo aad bay u adag tahay. Waana Suuriyaan, qallaasana Suuriyaanka way sameeyeen. Kuwii buu iskala joogi jiray. Dhowr bilood markuu la joogay way dhibsadeen. Waxay ku dhaheen: "Niyow, shaqo ma heshay mise weli?" Xoogaa wuxuu ka dareemay inay yara dhibsadeen. Wuxuu dhahay: "Dhowr bilood i dulqaata, meel kale oo aan tago ma haysto." Kuwii baa u heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen ninkan inay mashimaan. Maalin maalmaha ka mid ah mid ay ilmaadeer yihiin oo ilmaadeer xoogaa fog ay yihiin oo wuxuu ku yidhaahday: "Shaqan kuu helay ee soo diyaari dharkaada iyo waxaada soo qaado, boorsooyinkaadana soo qaado, baasaboorkaadana ha soo hilmaamin." Cabdikariim baa wuxuu ku yidhaahday: "Shaqadaada ii soo heshay maxay ahayd?" Wuxuu ku yidhaahday: "Waardiye guri baad noqonaysaa." Aad buu u farxay Cabdikariim. Baasaboorkiisa soo qaatay, boorsadiisana muu soo qaadan oo guriga uga tagay. Wuu kaxeeyey, tagsi buu saaray, dhar fiican buu qabaa, meeshii ayuu ku dejiyey. "Dabaqaan ma aragta? Haa, ayaa waardiye ka noqonaysaa ee orod la kulan dadka dabaqaan mas-uulka ka ah," ayuu ku yidhaahday. Cabdikariim baa wuxuu ku yidhahday: "Kaale isoo raac, meesha ma garanaye." Balse ninkan wuxuu dhahay: "Ani shaqaan ka daahsanahay ee orod tago isdabar." Dabaqii buu galay, nin Hindi ahaa soo dhoweeyey oo isfahmi waayeen, hadalka isku fahmi waayeen. Ninkii baa kaxeeyey, wuxuu geeyey qol. Qolkaas markuu sidaan u galay, ilaan waxaa joogo saraakiil waaweyn oo qolka ku shirayaba. Meeshana waa meel ciidan, xarun ciidan caadi ah buu ninkii ku mashamay sida ninkan loo qabto oo isla markiiba loo tarxiilo markay arkaan baasaboorkiisii in fiisaha ay ka dhacdayba mar hore. Sidaas ayay ku heshiiyeen kuwii Suuriyaankii ahaa ula degnaa. Cabdikariim qolkii markuu dalaq soo dhahay, kuwii oo shiraya ayaa hal mar kusoo jeestay. Waxay yidhahdeen: "Maxaad ahayd?" Wuxuu dhahay: "Niyo, waardiyo soo uma baahnidiin oo shaqo ayaan raadinaye." Mid ilmadeerna ayaa sidaas u yidhaahday. Isla markiiba xabsi baa lagu tuuray Cabdikariim. Xabsigaas ayuu ku jiray ilaa habeenkii. Ninka sarkaalkii ugu sarreeyay meesha, waana ninka Faysal lagu magacaabo oo u shaqayn doona hadhowti, ayaa la kulmay. Wuxuu ku yidhahday: "Maxaa jiro?" Faysal markuu u tagay, marka hore indhahu u shitay. "Adi muwaalantuu?" ku yidhahday, "See meel ciidan usoo galaysaa oo aad leedahay shaqaan rabaa? Ma anagaad neesaysaa?" Asagoo hadalkiisa wato ayuu hadalkiisa ka jaro. Wuxuu yidhi: "May maqashaaniyo, ha ibahdilin ee laakiinse waddankayga si sharaf leh igu celi. Waddankan khalaas waa iska dhaafay, ma joogay," uu dhahay. Sarkaalkii baa xoogaa ninkan yara dareemay xanuun inuu dareemayo. Wuu dareemay ninkan inuu qalbigiisa dhaawacan yahay ayuu dareemay. Wuu u sheegay mid ay ilmadeer yihiin Inuu sidaas u galay oo mashimay. Markuu maqlay inuu mid ilmadeyn yihiin oo mashimaba, wuxuu dhahay, "Niyo, shaqa u baahanta soo maaha, kaale soo raac." Wuu baxay, gaarigiisuu saaray, beertii buu geeyey. Wuxuu dhahay, "Beertan ka shaqee, 3500 riyaalna waa ku siinaya, waxay u dhigmataa $1000." Lacag $1000 ah inuu bishi ku shaqeeyo, meel beerna ka shaqeeyo, xoogaa way dhaantaa wax la'aan. Marka u horreeya markuu deemaha lagu leeyahay iska gudo ayuu ganacsigiisii dib usoo bilaaban karaa, oo ninkan waad ogtihiin waa nin aad u maskax badan oo ganacsigiisii dib ka bilaabi karo. Sarkaalka wuxuu ku yidhaahday, meeshaan dadka joogo isma fahmeen, waa dad Hindi ah, Carabigana si fiican uma yaqaanaan. Marka wuxuu yidhahday, meeshaan inaad mas-uul ka noqoto ayaan rabaa, maadaama aad Carabiga garanaysid. Wuu iskaga tegay. Isbuucii dambe markuu soo laabtay ayuu wuxuu arkay meeshii oo nadaafad ka muuqato oo si fiican loo taagay, teendhadii aad in sheegay laga taagay, geel iyo waxna meesha lasoo dhigay, meeshuu aad iyo aad u qurux badan ayuu arkay. Sarkaalkii ayaa meeshan quruxdeeda la dhacay oo ninkan aad buu u jeclaaday. Wuxuu dhahay, niyow, habeen dambe waxaa iisoo socdo dad marti sharaf ah oo saraakiil ah, waxaa rabaa inay iisoo dhaweyso. Saraakiishina sidaas bay ku imaadeen oo sidaas bay ninkan isku barteen. Haddaba saaxiib qaali, Ilaahay siduu u wado maqaadirta belilaaga. Ninkan markuu uga sheekeeyey sheekadan ninka sarkaalkana markuu maqlayay, sarkaalka wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan share isla noqono, maadaamaad ka ganacsan jirtay gaariyaasha oo gaariyaasha samayn jirtay, waxaan rabaa shirkad sidaas ah inaan sameeyo oo aan share isla noqono oo aad ila shaqayso, lacagtana 50% ayaa kala qaadanaynaa. Ninka Suuriyaanka aad buu ugu farxay arrintaas, oo maxaa yeelay isma leheen waddankan Qadar ayaa Ilaahay sidaas kugu sharfi doonaa, qofka madluumka ah Ilaahay mar walba uu garab taagnaan doonaa. Marka ninkan Ilaahay buu ku xirnaa, Ilaahay baa caawiyey. Ganacsigii bay bilaabeen. Wuxuu dhahay, walaalahey ayaa rabaa inay ila shaqeeyaan maadaamay garanayaan ganacsiga. Walaalihiis ayuu dhammaan Qadar wada keenay oo ganacsigii ay isla bilaabeen. Shaqadii horey bay u garanayaan dhammaantooda, dib bay u soo celiyeen maadaama ay ra'sumaalka iyo lacagta haystaan. Dhowr bilood keliya ayay deymaha lagu lahaa dhan iska tirtireen, waxayna noqdeen dad taajiriin ah oo Qadar laga yaqaano. Ninkan sarkaalka ahna lacagtiis aad bay usii badatay maadaamuu dadkan haysto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sheekada intaadan dhammeyn, waxaa noo sheegtaa gabadhii Samiire lagu magacaabi jiray maxaa u dambeeyey, maadaamay daalimad ahayd, maadaamay ninkan khiyaantay oo ay lacagtii dhan ka qaadatay, kadib ay ka tagtay. Dhowr bilood kadib Cabdikariim iyo Samiira markay kala tageen, Samiira waxay guursatay ninkii ay isjeclaayeen. Ninkanna xiriiro fara badan ayuu lahaa oo gabdhahaas ayuu khiyaani jiray. Xitaa Samiiro lacagtii ay ka qaadan jirtay Cabdikariim markay Ingiriiska joogtay xanuusneed, qayb ka mid ah waxay u diri jirtay ninkan lagu magacaabo Cali. Cali gabdhaha ayuu la hadli jiray oo jeceyl ku abuuri jiray, lacagahoodana ka qaadan jiray. Markuu maqlay gabadhan ayaa dhowr milyan ninkan ka qaadatay, isla markiiba guur buu usoo bandhigtay oo lacagtii buu bilaabay inuu ka isticmaalo. Lacagtii markay ka dhammaatay, Samiiro xanuunkii kansarkii ahaa waa kusoo laabtay. Qur-aan bay ku dhaaratay been ah, ninkanna way khiyaantay, waana daalimad. Marka Ilaahay uu ka aarsaday, xanuunkii kansarkii ahaa waa kusoo laabtay. Waxaa la yidhi, Ingiriiska waad inaad tagtaa oo meel kale lagu daaweynayo ma jirto, lacago fara badanna waa loo baahan yahay. Markaasay soo xasuusatay Cabdikariim iyo abaalku u galay, laakiinse meel ay ka soo laabato ma laha. Ninkan Cali lagu magacaabo ayaa waxay tiray, igarab istaag walaalow. Cali baa wuxuu dhahay, aniga buuq ma rabo. Ciyaalkii saddex ciyaal ayuu ka dhalay ayuu ka qaatay oo sidaas buu ku furay oo guriga aabaheeda ayuu ku celiyey. Samiira hadda way rafaadsan tahay. Nin aad iyo aad u jeclaa oo garab istaagay oo wax walba u huray ayay iska xoortay sidii qashinkii camal. Dagaalkii Suuriya ayaa bilowday kadib. Samiira meesha ku dambeysay ilaa hadda lama garanayo. Sheekadan cibrado fara badan ayaa ku duugan. Waxaad ka faa'iiday commentiga kusoo qor sidii dadka uga faa'iidaan.
Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Zakariya. Zakariya Ilaahay wax walba waa siiyey, lacag hadday ahaato, hadday guri ahaato, hadday xaas qurux badan ay tahay, wax walba wuu haystaa, wax ka maqan ma jirto. Laakiin hal shay keliya ayaa ka maqan. Halkaas shayna waa nimco Ilaahay dad fara badan ku irsaaqay, balse qiimaheeda aanan garanaynin. Markii ay qiimahaas waayaan keliya ayay garanayaan. Nimcadaasna wax kale ma ahane, Ilaahay ciyaal kuma irsaaqin Zakariya. Marka Zakariya wax walba isku dayey, isbitaal buu tagay, wax walba uu sameeyey, laakiin waxaa la ogaaday inuusan weligiis ciyaal dhaleynin. Sidaa darteed murugo ayay ku haysaa Zakariya. Wiil ma haysto. Asxaabtiisa markuu la fadhiyo oo arka ciyaalkoodii waxaas, xoogaa uu maseeraa, qiira ayuu dareemaa. Maalin maalmaha ka mid ah gurigiisii ayaa waxaa ka hadlaabay tuubo iyo waxaas. Meeshana waa Urdun, Cumaan. Masaarida ayaa ka shaqeysa arrimahaas. Yacni Masaarida waxay caan ku yihiin wax walba ay ka shaqeeyaan, dhakhaatiir waaye oo tuubooyinka ay sameeyaan, wax walbo Masaari waad ka helaysaa. Marka nin Mursal lagu magacaabay ayaa guriga ugu imaaday siduu tuubada u sameeyo. Tuubadii asagoo sameynaya ayay iswareysteen. Zakariya Mursal wuxuu ku leeyahay, niyo ciyaal ma dhashay? Mursal wuxuu ku jawaabay, haa, afar wiil iyo saddex gabdhaa leeyahay, laakiin si xaaladaha waad garanaysaa oo maciishada, duruufta iyo waxaasuu yidhaahday.
Zakariya wuxuu ku yidhahday, "Niyow, Ilaahay u shukri, aniga wax walba waa haystaa, laakiin nimcada ee ciyaalka ah ma dareensanide ee Ilaahay u shukri." Marka Mursal Zakariya markuu arkay murugtiisii ayuu wuxuu yidhahday, "Niyow, dhib ma laha, Ilaahay baa qadartaas qadaree, laakiinse xalka fudud aad samayn kartaa waxay weeyaan ciyaal yar yar waxaa jiro agoon ah, ciyaal oo xoogaa yacni waalidiintoodu aan macnaha tarbiyeyn karin, ciyaal saasaa la helaa. Marka ciyaal ciyaalkaas ka mid ah inaad soo qaadato oo aad rabeysato, sida wiilkaada kalena aad ka dhigato, soo xal maaha?" Wuxuu yidhi, "Niyow, ani arrintaas ma rabee, ee adiga ciyaal ciyaalkaada ka mid ah ma isiinaysaa oo waxaa ku siinayaa $50,000, cunugaasna waad arkaysaa, dhowrkii biloodba mar baad arkaysaa. Marka sidaas ma ogashahay, maadaama xoogaa xaaladda kugu adag tahay?" Sidaas ku yidhaahdee. Ninkii Masriga ah wuxuu yidhahday, "Niyow, maya, laakiinse anaa kuu keenayo qof Urduni ah aan kuu keenaya. Ani Masri baan ahay, wiilkaygana dalkiisa Masar ayuu u xisi doonaa oo meeshaan ma joogi doono, balse waxaan kuu keenayaa wiil yaroo Urduni ah oo waalidkiisa ay ogol yihiin. Marka arrintaas sidee baad u aragtaa?" Wuxuu yidhahday, "Dhib ma laha, balse waxaan kaa rabaa reerkaas inaadan ii sheegin, yacni reerka yihiin. Sidoo kalena aniga ma raba inay ogaadaan meeshaan deganahay, meeshaan kasoo jeedo iyo ciddaan ahaba." Mursal wuxuu ku yidhahdaa, "Dhib ma laha," oo sidii buu isaga tagay, nambarkay kala qorteen. Mursalna magaaladiisu gale. Xaafadda markuu ku soo laabtay, markuu qadeeyey kadib, xaaskiisuu tartiib ula hadlay. Wuxuu rabaa inuu arrin u sheego, laakiin wuu ka lalabeynaya, maxaa yeelay xaaskiisu waa gabar qayle badanoo xoogaa buuq bay ku furtaa mar walba. Marka arrintii buu rabaa inuu u sheego, laakiin xoogaa difaac buu ku jiraa. Ugu dambeyn uu isku qarxiyo, wuxuu ku yidhaahday, "Xaaskaygii, ciyaalkeena xoogaa waad aragtay duruufahay ku nool yihiin. Sidaa darteed nin baa wuxuu yidhaahday $50,000 baa ku siinaya. $50,000 lacag badan waayo. Marka ka waran ciyaalkeena ciyaal ka mid ah inaan siino ninkaas oo nolol fiican ku noolaado, anagana waa arki karnaa," buu dhahay. Markii arrintaas maqashay way qaylisay oo buuq bay ku furtay. Ninkii Mursal ahaa guriguu iskaga cararay. Arrintaas mar dambe hay usoo qaadeen bay tiri. Sidii buu sameeyo, shaaha asoo iska fadhiyo ayuu iska fakarayaa. Shaqadiisa xitaa uu ka shaqaysan jiray, tuubooyinkii wuxuu samayn jiray, iska dhaafay. Arrintaas iyo 50,000kaas dollar ayuu ka fakarayaa Mursal. Marka wuxuu leeyahay, "Ninka ballan baa ka qaadee, halkee ka keenaa cunug Urduni ah, see u keenaa?" Asagoo meesha iska fadhiya ayaa meesha waxaa soo maray baaskiilka aad garanaysiin dhammaantiin. Ciyaalka yacni waxay iska jecel yihiin ice-creamka iyo jalaatada. Marka nimanka jalaatooyinka iibiyo baaskiil bay wataan, baaskiil bay ku iibiyaan. Ciyaalkana way jecel yihiin nimankaas, yacni xataa muusik yaroo ciyaalka jecel yihiin baa ugu xiran baaskiilka. Guriga markuu usoo dhawaado, ciyaalka way soo ordaan oo baaskiilkaas bay kusoo ordaan. Gadaalna waxaa ugu xiran sanduuq, sanduuqaasna waxaa ku jiro barafkii iyo ice creamkii iyo jalaatooyinkii wixii baa ugu jiro. Marka markuu arkay ninkaas jalaatada iibinayo, ciyaalka qaabka ay ugu soo ordayaan, waalidiintoodana aan la socon oo iska ogol yihiin, fikraddii shaydaaniyadii ahayd ood garanaysiin dhammaantiin kusoo dhacday inuu ciyaal ciyaalkaas ka mid ah sidaas ku xado. Ninkii iibinayay ayuu wareystay meeshuu baaskiilka ka heli lahaa iyo qaabkuu jalaatada usoo qaadan lahaa. Xogtii oo dhammaystiran buu siiyey. Subax walba gaari weyn ayaa imaado, gaarigaas wuxuu qaybiya jalaatooyinka oo baaskiilooyinka meesha isugu imaadaan, jalaatooyinka jumlad ahaan uga iibsadaan, tafaariiq bay ku iibiyaan, lacag fiicanna way uga soo xarotaa. Marka ninkii Masriga ahaa Mursal shaqadaasuu ku biiray, laakiin gadaal dambe wuxuu ka ogaanayaa in xaafad walba ay qof u xiran tahay, yacni meeshaan 5tan kilomitir hal nin bay u xiran tahay, 5taas kilomitir nin kale u xiran tahay. Marka ayakana iskuma xadgudbaan, yacni waxaa ka dhexayso calaaqad xoog badan, sida dhalinyarada bajaajleyda qaabka isugu xiran yihiin oo kale ayay isugu xiran yihiin ayagana. Marka ugu dambeyn meel xaafadiisa aad iyo aad uga fog, asagana sidaas buu doonaya, ayuu helay. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isbaro dadka meesha degnaa. Ciyaalkiina way aamineen oo waalidiintiina sidaas bay ninkan ku aamineen oo way barteen. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo iska iibinayo jallaatadii iyo wixii, wuxuu arkay meel aad iyo aad istiraatiiji ah oo aad iyo aad ugu fiican. Asaga wuxuu raba inuu sameeyo, wuxuu rabaa inuu cunug xado, soo maaha? Marka wuxuu arkay meel degaan dega oo asaga qorshihiisii 100% caawinayso. Xaafadahaas ayuu had iyo jeer kusoo laabtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay wiil yar oo aad iyo aad u yar, yacni wuxuu jiraa 2 sano iyo bar meelahaas. Waxaa la socoto gabar 8 sano jirto oo lagu magacaabo Duja, wiilkana waxaa lagu magacaabaa Haytham. Haddaba labadan ayay sheekadeena ku saabsan tahee, si fiican dhegtaada fur. Haddii aan meeshan soo gaartay, channelkayga sheekooyinkayga ku xiran tahay, marka like-ta, commentiga ha ka hilmaamin. Sheekadan haddii aan dib ugu soo laabano, ninka lagu magacaabo Mursal cunugan iyo gabadhan ayuu bartilmaamsaday. Duja ayaa caqabad ku ah. Duja waxay jirtaa 8 sano, cunugana 2 sano iyo bar buu jiraa, sida hore idinku sheegay. Marka wuxuu rabaa Duja inuu iska diro. Duja wuxuu u yidhaahday, "Ice cream free ah ku siinayaa ee onbay haye ee biyo orday keen." Duja markii ice creamka maqashay, isla markii way oroday oo cunugii walaalkeeda sidii ayay meesha uga tagtay. Walaalkeeda rasmiga ma aha ee ilmaadeer ayay yihiin. Marka gurigii markay tagtay, biyo rabta inay soo qaado. Duja markay soo laabatay iyadoo ordayso, ilaa ninkii meesha ma joogo. Xaafadii bay ku laabatay oo familkiiba sidaas u gaarsiisay warkii qaraxankii ahaa oo laga naxo. Dadkii deegaanka ahaa gaariyaashooda qaatay. Kadib waxay bilaabeen xaafadaha inay sidaas u firdhaan siday ninkii tuugii ah usoo helaan. Xilligaasna waxay ahayd 2004-tii.
Kaamirooyin guryaha laguma xiri jirin, ma garatay? Marka ninkii waa baxsaday oo fagatax xaafadihii sidaas u galgalay. Ninkii waaba la waayey, ninkii Masriga ahaa Mursal, sidii baa lagu waayey. Markuu dhowr kilomitr sidaas kusoo jaray ayuu nastay. Cunugii buu qabowgii kasoo bixiyey, ice-creamkii meesha ku jiray qashinka ku daadiyey. Kadib cunugii meesha ku celiyey, wuxuuna wacay ninkii lagu magacaabi jiray Zakariya, aad garanaysiin oo sheekadana ku bilaabnay. Zakariya ula hadlay, wuxuu dhahay: "Niyo, ballankii waan hayaa, cunugii aad isku ogeen ku hayaa, ee albaabka iga fur." Guriga hortiisuu taagan yahay. Zakariya markuu soo degay oo albaabka ka furay kadib, wuxuu yidhi: "Ballankii waa maxay?" Arrintii buu u sheegay inuu cunug hadda hayo. Cunugii buu sanduuqa ka soo bixiyey. Kadib Zakariya wuu arkaa ninkan inuu cunuga soo xaday, laakiin asaga muhiimadiisii waa cunug inuu helo. Xoogaa wuu ka cabsaday arrintaas iyo baxarkaas, laakiinse markuu arkay cunugan quruxda badan, fikradaha shaydaaniyada kusoo dhacday. Cunugan aabbuu ku dhihi doonaa mustaqbalka, waa cunug yar, 2 sano iyo bar buu jiraa, hadhow ma garanayo sheekadan iyo waxaan iska hilmaami doonaa, waxaas baa kusoo dhacday. Kadib wuxuu dhahay: "Isug." 50,000 oo doolar buu usoo qaaday, kula heshiiyey, sidii buu ku siiyey. Laakiinse intuu siin ka hor ballan buu la galo inuu isaga tagayo Jordan isla maanta ama berito. Sidii buu sameeyey ninkan lagu magacaabo Mursal. Lacagihii buu waddankiisa u diray, xaafadiisii iyo familkiisii. Sidaas ayay dhammaantood ugu dhunteen oo waxay ku tageen Masar. Ninkan Zakariya lagu magacaabana cunugii markuu guriga soo geliyey, xaaskiisii waxay tiri: "Cunugan adee ka keentay?" Markaasuu ku yidhaahday: "Cunugan agoon waaye oo waalid ma haysto," oo been buu u sheegay. Yacni wuxuu ka dhadhiciyay in cunugan uu agoon yahay oo aan waalid haysan. Sidii bay xaaskiisii hab ku siisay cunuganna, sida wiilkeeda oo kale bay ula dhaqantay. Kama waranto ninkan inuu cunuga soo iibsado, $50,000 kusoo iibsado, kama waranto. Haytham aabihiisana waxaa lagu magacaabay Axmed. Axmed ayaa wuxuu bilaabay baadigoob, booliska buu la xiriiray. Cunugii lama hayo. Bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 sanad, 2 sano, cunugii lama hayo. Laakiinse gabadhii Duja lagu magacaabi jiray ayaa had iyo jeer cunuga aad iyo aad ugu murugaysan, maxaa yeelay waa gabar caqli badanoo ninkii xaday way xasuusataa. Sidaa darteed booliska mar walbo investigationka dadkay ka shakiyaan, dadkii askariimada markay soo aruuriyaan, ayada u yeeraan. Waxay dhahaan: "Ninkaa miya? Maya. Ninkaa miya? Maya." Gabadha mar walbo waa loo yeeraa. Marka gabadha stress yar baa ku dhacay oo way khafiiftay. Daaqaday mar walba fadhidaa, cunugii bay raadinaysaa iyo kii ice-creamka iibin jiray iyo waxaas ayay rabtaa inay qabato. Marka maalin walba iskuulka markay kasoo laabato, daaqaday saas u fadhiisataa, cashirkeeda ku akhrisataa. Markii ay aragta ama maqasho kuwii baaskilada jalaatooyinka iibin jiray, isla markii way soo baxdaa, way fiirisaa, kadib meesheeda kusoo laabataa. Gabadhii Duja way weynaatay, way qaangaartay, waxay noqotay gabar caqli leeyahay oo iskuulka tough ku ah oo haddana qurux ku darsantay. Waxaana mehersaday Maxamed, midka ilma abtiyeed yihiin. Maxamed wuxuu soo bartay medicine, haddana wuxuu ka helay shaqo Imaaraadka. Marka wuxuu ka codsaday gabadhan lagu magacaabo Duja inay soo raacdo oo Imaaraadka u raacdo siday halkaa u degaan, maadaama Imaaraadka mushaar fiican la siinayo, nolol fiican ku noolaanayo. Yacni Duja, sidaa hore idinku sheegay, cunugan aad iyo aad bay ugu tacalluqan tahay, waxayna aaminsan tahay sababta loo xaday inay ayada ka dambeysay, maadaama biyaha ninka usoo raadisay oo mas-uuliyaddaas ayada ay dusha ka saaran tahay. Waa gabar yar oo sidaas kusoo kortay. Marka guurkeedii wax walba waxaa uga muhiimsan inay cunugan hesho. Laakiin Maxamed Duja aad iyo aad buu jecel yahay oo si xalaal ah inuu ku guursado ayuu rabaa. Aabbaheedu u tagay oo uu usoo bandhigay arrintii. Aabbaheedana walaalkiisa u tagay. Kadib uu la soo hadlo, wuxuu dhahay: "Gabadha aad adeerka u tahay xoogaa guur iyo mustaqbal aa la rabaa in la sameeyo, ayadana kurbadii iyo wixii bay ku jirtaa weli. Marka luubkaas inaan ka saarnaa rabnaayo, orod u tag." Gabadhii buu u tagay. Kadib wuxuu dhahay: "Adeer, wixii dhacay way dhaceen, waa qadar oo adiga eed kuma saarno." Xoogaa wuxuu bilaabay inuu qanciyo, way diiday, way adkaysay. Kadib wuxuu ku yidhahday: "Hadda dunida waa hormarnay." Xilliga la joogana waa 2018-ka, 2004-tii cunug waa la xaday. Marka 14 sano kasoo wareegatay, waa waqti badan. Xilligaasna taleefanyo waxaa la isticmaali jiray, ogtahay. Marka wuxuu ku yidhahday: "Hadda dunidu way hormartay, haddii aan aragno qof aan ka shakinay ama booliiskii waxaas ay bilaabaan investigationkii wixii ay baaraan, taleefanka live baa soo galaysaa oo waxaad noqonaysaa qofka ugu horeeyo oo lala soo hadlo, waana ballan." Markuu sidaas ku yidhaahday, waxay tiri: "Dhib ma lahaye." Oo sidii Maxamed isku guursadeen Urdun. Kadib Imaaraadka ayay hadda rabaa inay tagaan. Familkeeda dhammaan ayaa soo wada raacay sidai u macsalaameeyaan gabadhooda quruxda badneed, caqliga badneed. Kadib ayagoo ismacsalaamaynayo, hab is siinayo, ayaa Duja waxay aragtay nin taxi sugayo. Ninkaasna wuxuu egyahay ninkii Masaariga ahaa ee dhowr iyo toban sano ka hor cunuga xadayay. Way aragtay, wuu sii jeedaa. Kadib horay bay imaaday, waa fiirisay wejigiisa. Markay aragtay, waxay hubsatay 100% ninkan inuu yahay Mursal. Way qabato, way qaylisay. Waalidiinteeda iyo familkeeda ay imaadeen, gabadhii ninkii bay ka fujiyeen. Gabadhina xoogaa stress bay qabtaa, naga raali noqo. Ninkiina wuu yaaban yahay oo wuxuu leeyahay: "Niyo, maxaa jiro?" Gabadhiina waxay leedahay: "Ninkan waa ninkii xaday cunugii walaalkay ahaa oo Haytham." Way dhaarato, waxay leedahay: "Ninkan ma sii daanayo." Walaalaheeda iyo familkeeda ka fujinayo, laakiin ayada ninkan ma sii daynayso. Booliskii agagaarka joogay ayaa meesha imaaday. Waxay dhaheen: "Niyo, maxaa jiro?" Arrintii bay u sheegeen.
Kadib ninkii booliska wuxuu yidhi, arrintiina meeshan kuma xallin karno, waa inaa meesha booliska aad tagtiin, qismiga booliska, oo arrintiina meeshaas lagu soo xalliyo. Ninkii Masaariga ahaa Mursalna wuxuu leeyahay, niyo aniga waddanka waa ku cusbahay oo inaa soo dhaweyseen baa la rabee, ee waxaa samaynaysin waa maxay? Soo ceeb idinkuma aha qof marti iyo ah inaad saas ula dhaqantiin? Gabadhii ma fujinayso, waxay leedahay, ninkan waa beenlow, ninkan waa ninkii xaday Haytham, ayay leedahay. Booliskii dhammaantooda gaari buuba saaray, wuxuu geeyey meeshii stationka ahaa. Stationka markii la geeyey, ninkii booliska ahaa baa wareystay. Hase ahaatee wuxuu ogaaday arrintoodu inuu asaga shaqo ku lahayn. Wuxuu la xiriiray toos kuwii kiiska Haytham gacanta ku hayay. Kadib gabadhii baa la hadashay. Gabadhii way garanayaan, yani gabadhii investigation walbo fadhin jirtay way garanayaan dhammaantooda. Waxay tiri, ninkii aa baari jirnay mar walbo waa helay oo gacanta ku hayaa. Waxay ku yidhaahdeen, dhammaantood noo soo xawila. Markii lasoo xawilay oo ninkan lagu magacaabo Mursal la hor fadhiistay oo la weydiiyey su-aalo, niyow adiga macnaha Urdun horey ma u imaaday? Maya, Urdun weligay alle ma imaanin. Gabadhii baa la weydiiyey, ma hubtaa ninkan inuu yahay ninkii xaday cunuga lagu magacaabi jiray Haytham? Haa, waa hubaa, waa ninkii xaday Haytham. Asagaa lagu laabtay, niyow ma hubtaa inaadan Urdun joogi jirinba? Haa, waa hubaa, hadda igu horeysa inaan Urdun imaado. Computer systemkii bay baareen. Kadib waxay ogaadeen ninkan 14 sano ka hor inuu joogay meeshan oo u baxayba isla markiiba. Wadamada Carabeed dhammaantiin waa garanaysiin, weliba wadamada Khaliijka kafiil in lagaa yahay ayaa muhiim ah. Ninka kafiilkaada oo fasax ku siinin ama caqdiga ku dhameynin ma bixi kartid. Ninkan si dhuumasho ah uu ku baxay oo waddanka maba soo laabanba, yacni 14 sano ka hor. Kadib booliskii baaritaanka markay sii wadeen, waxay ogaadeen in lacag fara badan oo $50,000 ah waddanka laga diray xilligaas oo asaga dirayo, asagoo marsiinayo suuqa madow. Marka ninkan waa la haystaa hadda, labadaas cadeen ayaa lagu hayaa. Booliska waxay dhaheen, niyo adiga been baad sheegtay, maxaa yeelay yacni 14 sano ka hor waa joogtay waddanka. Wuxuu ku yidhahdeen, niyo 14 sano ka hor yani waa waqti badan, marka waqti dhow inaad ka hadlaysiin ayaa moodaya. Hadhow waxay ku dhaheen, niyo waddanka maxaa uga baxday si deg deg ah? Yacni kafiilkaada ma ka fasax qaadatid? Kafiilkii baa waceen, ninkaas ma xasuusata? Haa, waa xasuustaa. Ayay ka waran, madaa fasaxay? Ma fasaxin, lacag baa xataa u hayaa, mushaharkiisii iyo mustaxaqaadkiisii igama qaadan. Marka ninkan waa ku wareeray, waayo u baxay si deg deg ah. Labo cadeen baa lagu hayaa. Lacagihii $50,000 halkeed ka keentaa lagu yidhaahday. Kadib ninkii baa wuxuu bilaabay inuu qalqalo, cadaadis iyo feyr iyo jug bay kala daaleen. Kadib warkii bay kasoo saareen, wuxuu yidhahdeen, niyo nin baa iga iibsaday, nin baa iga iibsaday oo lagu magacaabo Zakariya, gurigiisana geeyay. Gurigii buu geeyey. Albaabkii markay soo gargaraaceen, xaaskii Zakariya ka furtay. Kadib way weydiiyeen, Zakariya meeye? Zakariya waa geeriyooday 5 sano ka hor, ayay ku tiraahday. Kadib wuxuu yidhahday, dhib malaha, iyo kaale. Xaaskii baa meel la fariisiyey, cunug yaroo qurux badana meesha soo maray. Cunugaasna waxaa lagu magacaaba Muscab. Muscab laguma magacaabee, waa cunugii Haytham oo Muscab magaciisa loo bedelay. Aabihiisaa kusoo ordo, kadib hab buu siiyey, cunugeyga waa kan, cunugeyga waa garanayaa, cunugeyga waa kan, waa laga fujin waayo. Booliskii baa waxay u sheegeen gabadhii xaaskii Zakariya, yacni arrintii dhan bay u sheegeen. Kadib way qaracantay. Markay qaracantayna waxay tiri, cunugan waa cunugeygii, qof aan siinay haba yaraatee ma jirto. Reerkii Haytham iyo xaaska Zakariya ayaa is haysto. Haytham waalidiintiisa dhabta ah waxay rabaan cunugooda inay soo ceshtaan. Xaaskii Zakariyana magaceeda ma garanaya, waxay rabtaa cunugan ee soo korisay intaasoo sano oo hadda 15 jir ah ee uu mar walba hooyada dhihi jiray inay siidaas ma rabto. Cunugan aad iyo aad ba u jeceshahay. Cunugaanna wuxuu dhaxlay lacag aad iyo aad u fara badan, yacni aabihiis markuu dhimanayay lacag fara badan ayuu dhaxlay, magaciisuna ku qoran yahay, qof kaloo la dhaxlayo ma jiro. Marka yacni aad ba u jeceshahay cunuga. Maxkamad bay isla tageen. Maxkamaddii waxay u sheegeen gabadhan xaaska Zakariya, waxay u sheegeen in kiiskeeda uu khasaaro noqonayo, lacag fara badan inay ka guban doonto. Marka waxay ku dhaheen, maadaama sidaas tahay oo dadkaana ay dhaleen cunugan, marka xal baa kuu haynaa. Xalka waxaa weeyaan inaad labadiin isla koraysiin, labadiina family, oo aa iscaawisiin macnaha. Marka cunuganna mar familykan u tago, marna yani hooyadiisii oo soo korisay la joogo, yani adinkoo iskhilaafin, cunugana stress ku dhicin. Way waafaqday oo familka Haytham xoogaa marka loo sheegay way diideen, laakiin markii la dhahay familkan lacag fara badan bay leeyihiin iyo yani ayaka waa dad faqiiriina xoogaa, waad fahantay somaha, cunugoodana way arkayaan mar walba, waa cunug 15 sano jir ah, yani magaaladiisu gal lahaa aslan laba goora moogtaha, uu iska shaqaysan lahaa. Yani marka uu iska ogolaaday Haytham aabihiisii, oo sidaas ayay family waxay ku noqdeen oo wada saaxiib ah. Marka xaaska Zakariya waa gabar aad iyo aad u qiimo badan. Familkan faqiirka ah ayaa waxay ka dhigtay family aad iyo aad u lacag badan, yani lacagtii ayay wada qaybsadeen dhammaantooda, ganacsiya abuurteen. Kadib waxay noqdeen dad familiyo lacag fara badan haysto. Ninkii lagu magacaabi jiray Mursal ahna xaqii soo maray oo 12 sano xarig ah ayaa lagu xukumay oo ilaa hadda xabsiga ku jira. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa laga maarmaana, sida muuqaalka hore idinku soo sheegay, ciyaalkiinii ama walaalihiinii inaad ilaalsatiin. Maxaa yeelay zamankan hadda ku jirno, ani waxaan aaminsanahay inay tahay Zamanka ugu xun oo dunida soo maray, dadka maskaxdooda waa la dhaqay. Qofkan ku hor socdo oo aad aaminaysid oo aad u haysatid qof fiican, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof cudur nafsi ah. Marka sidaa darteed ciyaalkeena iyo walaalaheena aan ilaalsano. Haddana waa maqasheen Soomaaliya, yani xoogaa ciyaalka waa la xadaa, waad maqasheen oo male. Ciyaalkan iska orordayo, magaalada iska galayo, hala ilaaliyo. Xaafadahana secure laga dhigo. Qofka xaafadda soo galayo ku cusub hala fiiriyo, indho gaara hala saaro. Marka asxaabteeda qaaliga, sheekadeena bartaanay ku dhamaatay. Wixii saxitaan ay dhiirigelinahna comment igu reeba. Asalaamu calaykum.
Hooyadan waxay rabtaa cunugeeda inay soo badbaadiso. Sidai cunugeeda usoo badbaadisana gurigeeda ayay iibisay. Waxay ku iibisay $4,000. Ninkii tagsiilihii waxay ku tiri, meesha iga gaarsii magaaladaas, si deg dega inaan ku aadaan rabaa, lacagtaa rabtana waan ku siinayaa. Ninkiiba waxay u sheegtay inay $4,000 haysato. Ninkii lacagta hooyadan ayaa damac ka galay, gaariga ayuu kasoo dejiyey, wuu jir dilay oo buurtii ayuu ka tuuray. Kadib lacagteeda $4,000 ayuu ka qaatay. Ninkan dulmigan ku kacay maxaa ku dhici doono? Ilaahay siduu buu ninkan uga aarsan doonaa? Sheekada hooyadaana halkee ka bilaabatay? Waay ayay wiilkeeda usoo badbaadinaysaa? Wiilkeedana halkuu joogaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelka Higsasho. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan soo gudbiyaa sheekooyin, dhacdooyin la yaab leh iyo dokumentariyo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba iyo ku dhaafin, subscribe ku dhufo. Sheekadan waxaa ka sheekeynaya nin qaadi ah oo kasoo jeeda dalka Ciraaq. Wuxuu yidhi, xilliga galabta gurigay hortiis markaan fadhiyo, dadka deriska hadalladooda waa maqlaa mar walbo. Maxaa yeelay waagii hore dadka waxay degnaan jireen xariishyo iyo guryo iska daciif ah oo codadka laga maqli karo. Almuhim, saaxib qaali, wuxuu dhahay reerka deriska ila ah waa reer aad iyo aad u danyar. Ninka mas-uulka ka ah gurigaasna waa nin ka shaqaysto khudaarta iyo waxyaabahaas u iibiyaa. Markuu soo laabanayo galabkii, wuxuu soo qaadaa xoogaa khudaar ah. Haddii lacag uu helana, hilib yar iyo cunto yar buu usoo iibiyaa reerkiisii. Wuxuu yidhi, kursigaygaa iska soo qaataa galabkii, shaahaygaanoo iska cabeeyo ayaan waxaan ku raaxaystaa farxadda iyo qosolka ka yaraysa ciyaalka markuu aabbahooda soo laabto. Haddaba galab walbo qosolkaas iyo farxaddaas ayaan ku raaxaysan jiray. Ninkaasna wuxuu ahaa nin aad iyo aad reerkiisa u jecel oo rabo si walba inuu uga farxiyo. Inkastoo shiid yahay oo faqiir yahay, balse mar walba guriga wuxuu la soo laaban jiray asagoo alaab wado. Alaabtaasna ama deen ha kusoo qaado ama ciyaalkiisa ha usoo gado, balse guriga kuma soo laaban jirin isagoo waxba wadeen. Mar walbo asagoo wax wado ayuu guriga kusoo laaban jiray. Ninka qaadiga ayaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah anoo gurigeyga iska fadhiyo ayaa waxaa maqlay dhawaaq aad iyo aad u fara badan iyo qeylo iyo ciyaalka ooyayo. Markaan soo baxayna, ileen waxaan ka warramay ninkii gurigan mas-uulka ka ahaa ciyaalkan aabahooda inuu geeriyooday. Reerkaana arrintii markay maqleen aad iyo aad ayay u naxayn, maxaa yeelay waxay ahaayeen reer aad iyo aad u danyar oo qof taakuleysa iyo qof biisho ma haystaan. Reerkan waa reer masaakiin ah. Saddex wiil keliya ayuu ka tagay ninkan, waxaana u weynaa mid 14 jir ah. Marka reerkii murugadaas ayay iskaga jireen. Xaafadihii deriska la ahaa ayaa lacaga isku soo daray oo familkan ayay siiyeen. Familkina lacagtaas ayay xoogaa iskaga joogeen, balse lacagtii markay ka dhammaan rabtay ayay hooyada waxay tiray, wiilkayga Maxamedow, waxaan rabaa inaad soo shaqaysato. Iskuulkan iska dhaaf, xiro, orod shaqo tag, aabbaha dukaankiisa soo fur, ka shaqayso oo xaafadan adaa mas-uul ka noqonaya hadda wixii ka dambeeyo. Maxamed waa wiil 14 jir ah, waa wiil da'yar oo waxbarashada jecel, balse hooyadiisii iyo reerkiisii asaga hadda u weyno laga rabo inuu mas-uul ka noqdo. Wuu baxay Maxamed, meeshii aabihiisii ayuu furay dukaankii khudaartii iyo wixii buu iska iibinayay oo xaafadii ayuu biilayaba. Inkastoo uu aabihiisa gaaraynin, balse mar walba wuxuu isku dayi jiray booska aabihiisa ma buuxin karo, balse mar walba wuxuu isku dayi jiray booska aabihiisii inuu buuxiyo. Hase ahaatee dhowr maalmood kadib waxaaba imaaday Maxamed. Wuu la qabsaday shaqadii, wuxuu noqday nin mas-uul ah. Isagoo da'yar ayuu wuxuu noqday ninka xaafadan mas-uulka ka ah. Dhowr sano ayuu Maxamed xaafadiisii biilayay. Markuu 18 sano gaaray ayaa ciidanka Ciraaq ee u imaadeen Maxamed iyo familkiisii. Waxay dhaheen, ciidanka in lagu daro waa qasab, maxaa yeelay waxaa jiray sharci xilliga ah qof walba oo 18 sano gaaro in ciidanka si qasab lagu soo daro. Dhowr sano ayuu ciidanka la shaqaynayaa. Kadib markuu shaqadiisa guto ayuu xaafadiisa iyo reerkiisa iska soo laabanayaa. Adi muddo 3 sano ilaa 4 sano ayay ciidamada la shaqayn jireen dadka dhalinyarada. Almuhim, Maxamed 18 sano uu gaaray, waa loo imaaday. Waxaa la yidhi, niyow, ciidanka inaad kusoo biirto waa qasab. Familkiisa iyo hooyadiisa ayaa loo tagay. Wiilkaada waa kaa kaxaysanaynaa ayaa lagu yiri. Balse hooyadii ayaa iska ilmaysay. Waxay tiri, qof kaloo xaafadan biilo ma haysano, ninkii wuu dhintay oo wiilkan ayaa haysanaa keliya aan ku noolnahay Ilaahay kadib, ee wiilkan hanaga qaadanna. Balse ciidanka raxmad qalbigooda kuma jirto, way ka diideen. Balse waxay dhaheen, waxaad awoodaa inaad lacag 350 diinaar dhiibto, kadib wiilkaada aad la baxdo. 350-na xilligaa waxay u dhigmatay $4,000. Lacag $4,000 familkan masaakiinta ah halkee ka keenayaan? Wiilkii waa la kaxaystay. Wiilkii markii xerada la geeyey, tababarkii ayaa loo bilaabay.
Kuwii tababarayay wiilkan ayaa wiilkan la yaabay, maxaa yeelay mar walba wuu mahsan yahay wuuna fikirayaa. Qaar canaantay iyo qaar ka naxay ay u qaybsameen. Mid tababarayaasha ka mid ah ayaa u tago, wuxuu yidhi, "Niyow, adiga mar walba maxaa la mahsan tahay oo la fakaraysaa?" Wiilkii baa arrintii sheekadii uga sheekeeyey inuu xaafaddiisa mas-uul ka yahay oo laga soo kaxeeyey. Mar walbana wuxuu ka walwalaa xaafaddaas qofka u maqan oo taakuleynayo. Haddaba sidaas ayuu la mahsanaan jiray mar walba. Tababarihii ayaa wiilkan ka naxay oo dagaal waxaa inuu gala ma rabin. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu geeyey jikada oo wuxuu ka dhigay dadka cuntada kariyo. Ciidanka waxay leeyihiin dad cuntada u kariyo. Marka jikadaas ayaa la geliyay wiilkii. Dhowr sano ayuu wiilkii la shaqayn jiray ciidanka. Haddii aan familkiisii hooyadiisi dib ugu soo laabano, duruufo aad iyo aad u waaweyn ayay ku jireen oo waxay ku noolaayeen faqri aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa maalmo inay cunto afkooda saarin. Hooyadii ayaa waxay bilowday inay fakarto. Waxay tiri, "Ciyaalka yaryarka intay igu dhiman lahaayeen waa inaa xal la imaadaa." Nin dallaalah ayay u tagtay. Waxay tiri, "Waxaan kaa rabaa lacag deen ah." Ninkii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun. Wuxuu dhahay, "Lacag deen ah kuma siinayo ilaa aad rahni dhigato. Gurigaadaa rahni dhiganaysaa. Haddii aad lacagta deynta ii soo celiso waa alxamdulilah, haddii aad ii soo celin weydana gurigan ayaa qaadanaya." Lacagtay u baahnaydna waxay ahayd 350 ilaa 400 oo diinaar. Adii $4,000 oo wiilka kusoo fardaamin lahayd ayay ninkan ka rabtaa inay ka qaadato deen ah ee usoo celiso. Balse ninkii ayaa damac gurigan ka galay. Wuxuu og yahay duqdan inay lacagta soo celin karin, sidaas ayuu ku yidhi. Kadib hooyadii waxay go'aansatay inay guriga iska iibiso, sababta waxay ogaatay deynta inay celin karin. Gurigii bay 650 diinaar ku iibisay. Lacagtii bay soo qaadatay. Waxay rabtaa si deg deg ah beri inay ku tagto meesha, maxaa yeelay waqti ugu dambeeyey oo la rabo in lacagta la dhiibo $4,000 waa berito. Waqti ma haysato. Way baxda, waxay tagtay meesha gaariyaasha laga raaco. Xilligan waa habeen. Waxay rabtaa inay subaxda meesha ka gaarto siday wiilkeeda usoo fardaamiso. Hal maalin keliya ayay haysataa. Balse meesha gaariyaasha laga raaco waa faaruq oo darawaliinta waxay sugayaan qof ay qaadaan. Sidaa darteed waqti badan ayay qaadanaysaa haddii la sugayo gaariga inuu buuxsamo, oo afar qof ayuu gaari walba qaadaa. Marka ninka tagsiilaha ayaa la heshiisay. Waxay tidhi, "Lacagta saddexda kale iyo tayadii anaa ku siinaye, meel baa ka daahsanahe, orodna mari." Ninkii darawalkii ahaa markay sidaas ku qancisay, waddadii bay galeen oo Ilaahay bay tala saarteen. Tuulada imaamadan ka soo baxayso iyo meesha u socoto waxaa u dhexayso meel tog ah ay ka buuxaan bahalo oo dadka cuno. Bahalo fara badan ayaa meeshaas ka buuxa, waa la yaqaanaa. Marka Ilaahay bay iska tala saarteen, way baxeen. Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu wareysto, "Maxaad lacagta saddexda qof u dhiibtay? Halkee baa u degdegsan tahay?" Waxay u sheegtay sheekadii inay wiilkeeda rabtay inay soo furdaamiso, gurigeeda iibisay, lacag $4,000na hadda ay haysato. Sidaas markay ku tiri oo sheekada u sheegtay, ninkii isla markii damac baa galaba. Wuxuu dhahay, "Duqdaan aniga lacagteeda waan ka qaadan karaa 4,000, waana dili karaa, cid i weydiinaysana ma jirto." Isla sidii buu sameeyey. Gaarigii buu istaajiyey. Kadib duqdii buu soo bixiyey, haraanti iyo feer buu kala daalay. Wuxuu ka tuuray buurtii ee gaariga maraysay. Kadib buurtii buu kasoo degay. Markuu arkay duqdii inay meed meed camal tahay, lacagtii buu ka qaatay oo uu baxay, gaarigiisu iska watay. Wuxuu is yidhi, haddii aad hadda soo laabto, kuwii tagsiilayaashii way iga shakinayo, waxay dhihi ninkan wuu baxay oo qof buu qaaday, markuu soo laabanayna qof la'aan buu la soo laabtay. Marka isla magaaladii u socday ayuu tagay. Subaxdii markuu magaaladii gaaray, rukaab kaluu soo qaaday oo uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, kuwa tagsiilayaasha ayaa canaan dhegta ka saaray. Kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa ayaa waxay ku dhaheen, "Waa soo daahday, marka ciqaab darteed hadda bax, rukaabkan qaad oo soo laabo." Ninkan wuxuu kusoo daahay markuu Baqdaad tagay ayuu xoogaa fakarayay. Marka daahitaankaas ayaa galay, laakiinse ciqaab dartiis dadkan rukaabka ayaa lo laakiinse waa la ciqaabo. Rukaabka la Baqdaad gee la yidhi, kuwo kalena kasoo qaad. Isla waddadii buu marayaa. Markuu marayay meeshuu duqda ku dilay agtiisii ayaa waxaa kusoo dhacday, niyo maa duqda eego inay dhimatay iyo inay nooshahay. Gaarigii buu istaajiyey. Kuwii rakaabka ahaa wuxuu ku dhahay, "Xaajadeeda ayaan soo gudanayaa, xoogaa isuga." Buurtuu kasoo degay, meesha duqdii uu ku dilay xaleetay ayuu tagay. Markuu meeshii tagay, wuxuu arkay duqdii oo xoogaa galgaalanayso. Duqdii markuu arkay wuxuu dhahay, "Nacalad baa kuu taalay, weli waa nooshaha miya?" Dhagax weyn ayuu saan usoo qaaday. Wuxuu rabaa duqda inuu madaxa uga dhufto siday hal mar u dhimato. Balse Ilaahay dulmiga ma jecla, sidaa hore idinku sheegay. Duqdaanna waxay rabtaa wiilkeeda inay soo furdaamiso, Ilaahayna way ku xidhneed siday ila muuqato. Mas buu Ilaahay soo diray. Maskii baa qaniinay ninkan. Kadib ninkii baa qayliyaba. Qaylo wuxuu qayliyey, dadkii gaariga saarnaa kor baa maqlay qayladii, way soo degeen. Ninkan sidaas buu isla markiiba ku dhintay. Waxay arkeen duqdaa meesha jiifto oo suuxsan iyo ninkan garab yaalo oo maska qaniinay. Isla markii booliiska bay waceen. Booliiskii baa labadii qaaday, kadib isbitaal baa la geeyey. Isla markii duqdii markay soo kacday, waxay bilowday inay hadasho. Xitaa iyadoo ku adkeyd hadalka ayay hadlaysay. Booliiskii ayaa u imaaday duqda siday u wareystaan, maxaa dhacay? Waxay tiri, "Ninkan aad arkaysiin ayaa xalaytay idilay oo meesha buurta iga tuuray, wuxuuna iga tagay meed ahaan. Saako ii soo laabtay asagoo dhagax igu dhufan rabo ayuu Ilaahay iga badbaadiyey. Waana kana ninka meeshaas jiifaaoo $4,000 baa xalay iga xaday."
Jeebkiisay baareen, $4,000 ayay jeebkiisa ka heleen oo arrintii way xaqiiqsadeen. Ninkina isla markiiba sidaas ku dhintay, meeshii buurtiiba ku dhintaba. Duqdii ayaa waxay u sheekaysay weli sheekadii iyo meeshay u socotay iyo inay wiilkeeda soo fardaamin lahayd. Waxaa u dhiman 10 daqiiqa kaliya u dhiman, waxayna joogtaa isbitaal u dhow xerada ciidanka lagu tababaray wiilkan. Ilaahay bal awooddiisa ila eega, saaxiib qaali. Duqdan Ilaahay baa soo kaxeeyey, isbitaal wuxuu geeyey u dhow xerada ciidanka. Waxaana wareysanayay nin mas-uul sare ah oo awood waaweyn leh. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi: "Lacagtaada $4,000 iska heeso, wiilkaadana anaad iga rabtaa inaan kuu soo celiyo." Markuu sheekadeeda la yaabay ayuu la ilmeeyey Ilaahay qaabku duqdan u badbaadiyey iyo siduu Ilaahay duqdan u jecel yahay. Dulmiga Ilaahay ma ogolo, saaxiib qaali. Haddaba duqdii ayaa loo soo celiyey wiilkeeda Maxamed. Maxamed iyo lacagtii $4,000 iyo hooyadiisii ayaa tuulada kusoo laabteen. Kadib gurigooda ayay soo ceshteen. Maxamedna meesha aabihiisii uu ka tagay ayuu ka shaqayn jiray, ilaa ugu dambeyn Ilaahay arsaaqada uu reerkan u furay, wuxuuna noqday Maxamed ganacsadayaasha ugu waaweyn dalka Ciraaq xilligaa. Daalimkiina sidaas ayuu ku dhintay. Meeshaana waxaad ku ogaanaysaa dulmiga inuu Ilaahay jecleen. Haddaba waxaa iska ilaalisaa qof aad dulmisay inuu gacanta Ilaahay u taago oo ku habaaro, maxaa yeelay qofka madluumka ducadiisii waa la ajiibaa. Asxaabteeda qaaliga, sheekadeena bartan ay ku dhamaatay. Intaan sheeko kale ku kulmayn, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.